Waxaas iga dambeeyood arkaysiin waa Dhuusamareeb iyo Cadaado. Markii hore lagama fakerin in maaragtay biyo xor loo sameeyo ama tubooyinka biyaha qaada loo sameeyo. Cabdi Faarax guriguu dhistay ii dhis. Arroy gurigii kii Cabdi Faarax dhistay asagoo kalaan rabaa ii dhis. Arkii Faaduma dhisatay asagii oo kalaan rabaa ii dhis. Arkii maaragta uu dhistay ninkan la yidhaahdo Farxaan, asaga kan Farxaan oo kale midabkiisa ii dhis. Lema tashan, maskax la iskuma geyn, waxba lama maskaxda lama shiilin. Sida adduunka loogu noolaado guryaha injineerada iyo wax loo cabiro looma samayn. Magaalada meel biyaha qaada looma samayn, meel biyaha dejisa oo tubooyina looma samayn. Nin walbaba dantiisu u ordaayey. Macnaha waxyaalaha dowlad la-aanta laga dhexlay ka mid taha. Wataa maanta biyuhu hirqanayaan caasimadii Galmudug Dhuusamareeb iyo magaaladii labaad oo Cadaada ahayd. Wataas biyuhu hirqanayaan maanta ay ku dhex lugeynayaan, way soo duubayaan weliba. Cabdi Faarax gurigu ii dhisay ii dhis. Maa la tashada markii hore, maa maskaxda la isku keeno? Carruurtii aan ka dhex bixina gurigii nugu soo galeen, biyihii meeshii o dhan way xidheen, derbigii dhammaay qariyeen. Way kugu dhacaysaa dee. Keligaa ayaa tashada markii horeba, keligaa ayaa guri dhistay, keligaa ayaa fakeray. Maada intay isku timaadeen miyna dhihin magaalada aan biyo xir u samayno, miyna dhihin tubooyinka biyaha qaado oo dhulka hoostiisa ah aan samayno, miyna dhihin? Way ku dhacaysaa, mid ka daran ay ku dhacaysa. Magaaladoo dhanba in laga guuray noqonaysaa, daadad inay qaadaanay noqonaysaa. Waa raxmad Ilaahay, kama xumi maanta raxmadda u timid reer Galmudug. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaana noo qoray. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Abaarihii tirada badnaa oo lasoo maray ayaana looga buskoon doonaa. Dadkuna maaragtay waxay heli doonaan barwaaqo ay heli doonaan Ilaahay idinkiis. Laakiin magaalada si qurxoon iyo sawir qurxoon micnaha lagama soo gudbin. Magaaladaad wada qaatay, dukaamadii ganacsigii daad qaatay, guryihii oo la jiifay daad u galay, waxaasoo dhaana loo soo duubona loo soo dira. Dhihi maayo maxay ku dhacda taas oo Ilaahay sababtiisa cid hor istaagi karta male. Laakiin caalamku wuxuu ku fekeraa intaada wax samayn ka horaa la fekeraa. Gurigan sidoo daad iyo biyo hadday yimaadaan uu ku badbaadaa, magaaladan sidee ku badbaadaa? Injineeradan iskala naqshadaas. Injineerka haddaada u sheegin oodan dhihinba aysan magaaladu tashan oo aysan dhihinba biyaha wax qaada ama tubooyin qaada hala sameeyo, hadde nin walba wuxuu rabo dhisanayaa. Xeel guntada gurigu dhistay, gurigeegaan rabaa igu aqabo, gurigeegaan rabaa igu aqabo. Gurigaaga suu ku badbaadaa? Waa ka maanta biyuhu hoos galeen. Hadduu kugu dhisnaa milyan wuu dumayaa, dhulku dhacaya, hoosoo dhan eber ka noqdo, biyaa dhex fadhiya, suu ku badbaadaya intaa lacag ku dhisata mataqaanaa? Marka haddii aad tashatiin oo kulligiin oo dhan tashatiin, min $10,000 ay kaga bixileed biyahaas waxay ka badbaadiyey oo dhulka hoostiisa tubooyin aa marsiisiin, min $10,000 haddaad tashatiin, markii hore baad tashan lahaydeen, inkumana dhaceen waxaan maanta ku dhacay. Aad baan uga xumahay, ku digan maayo magaaladeyda iyo gobolkayga ku digan maayo. Aad baan uga xumahay wax meeshaas ka dhacay. Intii ku dhimatay daadadkaas Ilaahay ha u naxariisto. Kolley anu dadaa dhinta leema dhihin, laakiin biyahaas inay wax ku dhimanayaan waa iska hubaa. Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhaawacantana, Ilaahay ha u boogadhayo. Hadda kadibna ha la tashto. Guryo markii la dhisanayo iyo magaalo dhan oo caasimada sidii lagu badbaadin lahaa waa in laga tashadaa. Cabdi Faaraxa dhistay aa ii dhis anigana oryaa sheerta sheerna barnaamijkan waayo barnaamij halisha waa barnaamijkan oo reer Galmudug wax ugu sheegayo wey. Sheerna barnaamijkan hadduu kusoo gaaro meel walbaba geli, say marka dambe u tashadaan ay guryo u dhistaan. Ramadaan kariim. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga aqbalo bishaan cibaadadeedana, Ilaahay na soo xejiyo in la cibaadaysanaya.